Illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Casharkeennii hore ee Suurat Alfajr maalintii hore waxaynu ku joojinay aayaddii inoogu dambeysay ee aynu akhrinay waxay ahayd watuxibuuna almaala xuban jamma. Watuxibuuna, watu ta'daasi waxaa saaran dama, xaadana hoos dhoba saaran. Watuxibuu, ba'dana waxaa saaran shad iyo madbil waaw, oo marka laysku akhriyayo labadooda wuxuu noqonayaa buu buu. Watuxibuu, nuunkan iyo laamkana isku dhufo, waxaad tirahdaa watuxibuuna al miim fadxa madbil alif maala iyo laam fadxa saaran tahay. Watuxibuuna almaala xuban jama. Waxaan ba'da waxa saaran bani maalintii hore tanwiin, jim baa ka dambeeya, waa xukunkii ka mid a xukunkii ikhfaaha ahaa ee laysku dhex asturayey tanwiinta iyo xarafka ka dambeeya. Xuban jama, halkana waxaa saaran shad. Shadka markaad haysood ku hayso miimka, tanwiintana waxaad u bedeshaa alif, tanwiinta waxaad u bedeshaa alif. Maalin casharadii horena kasoo dhiganay haddaad ku noqoto. Kalaa, halkan waxaa yidhi waxaa yimid mad. Madka waxaan yidhi waxa caadiga caadiyan waxaa keena saddex xaraf, alif iyo waaw iyo ya oo sukuun saaran yihiin dhammaantood. Waxaa ka horeeya aliftuna ay fadxo saaran tahay, waxaa ka horeeya ya-duna ay kasro saaran tahay, waxaa ka horeeya waawguna uu damo saaran yahay. Marka saddexdaa la helo shardi ka mida shuruudda xuruufulmad weeyaan. Marka haddii intaa ay yihiin waa madu dabiici oo lama dheereeyo xaraka wax ka laba xaraka wax ka badan lama dheereeyo. Laakiin hase yeeshee haddii la helo laba sababood, sabab ka mid a oo ah sababta koowaad tahay ay tahay hamsaha, ta labaadna ay tahay sukuunta. Iminka halkan waxaa inoo yaala hamza. Hamsahan waxa kami wuxuu marka keenay inaynu madkii dabiiciga ahaa ka dheerino qadarkiisii ahaa labada xarako, oo sababta madka keentay in la dheereeyaa waa hamsahan. Kalaa idaa, afar xarakana jiid. Dukatil, kaafka shad fadxana sii, dukka dukatil, ta'dan iyo laamkan isku dhufo, dukatil ardu, ra'dana sukuunteediisii a iyo ro, ar ardu, doodkana meeshiis ka soo saar oo damana sii, dabnahaagana soo yiib si loo dareemo inaad xaraf damo akhriyaysi damaysan. Dukatil ardu dakkan, halkaa imika waxaa ku jira tanwiin, waxaana ka dambeeya daal. Marka xuruuftu daalkan wuxuu ka mid ahaa xuruuf alikhfaa, tii imika xukunka aynu halkaa kusoo sheegnay oo kale. Marka quna sii oo qunihii isku dhex astur kaafkii, tanwiintii kaafka taa saarnayd iyo daalkii. Duk dakkan dakka, halkana alifu bedel. Wajaa, in badan baynu sharaxnay sababta madka keentay iyo madka. Halkaa afar jiid. Wajaa rabbuka walmalaku malaku sood culays ka dhig, afka weyn, afka buuxi markuu saadku soo baxaya xarafkiisu. Fa'danna shadkeediisii halkanna waxaa siisaa ikhfaa. Ikhfaahan laakiin wuu ka duwanaanaya kuwii hore, wuu cuslaanaya. Maxaa yeelay saadkan ba ah xuruuf alisticlaa. Isticlaa waxaan kusoo sheegnay suuradihii hore haddaad ku noqoto waa xuruufta culculus. Safan, marka iminka qunihii halkani qunihii wuu weynaanaya. Quni wuxuu weynaadaa baan nidhi marka xarafka ka dambeeya uu yahay isticlaa, wuxuu raacaa sifada waxa ka dambeeya, aliftuna waxa raacdaa waxa ka horeeya. Safan safa. Wajii'a, hamza yimid, madna waan la helay dheeree markaas. Wajii'a, iminka halkaa waxaa ku jira alif ay dusheeda saaran tahay eber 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 yar amaba wareeg, markaa lama akhriyayo. Wajii'a yow yowma i yowma idin, halkaas waxay ahayd tanwiin, yowma idin bay ahayd oo daalka saarnayd. Hase yeeshee haddaa xarafka ka dambeeya uu baa yahay, maadaamuu xarafka ka dambeeya uu baa yahay, xukunka waxaa la yhahdaa tanwiintii waxa ka daba dhacay baa, waxaa la yhahdaa iqlaab, qalibid, in loo qalibo tanwiintii miim yar oo debnaha la isku qabto oo la isdhexgeliyo miimkii iyo ba'dii. Yowmaidin bijahannam, halkaad ku istaagi kartaa, waxaana fiican inaad ku istaagto. Yowmaidin yatadakkaru, tanwiintii waxaa ka daba dhacday taa, waxaa la hahdaa idqaam.
Yatadakkaru rul insaanu, nuntii iyo siin ba iska daba dhacay, waa ikhfa. Alinsaanu imika waan kala gooyey, laakiin markaad isku akhris waxaad oranaysaa yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu bay ahayd asalkeeda hu, laakiin haadii iyo daalkii isku dhufo, lahu dhikraa, wa annaa lahu dhikraa. Aayadda ku xigtana waxay noqonaysaa yaa iyo qoof, yaa fadaxa, qoof dama iyo mad bilwaaw, waxay noqonaysaa quu quu. Yaquulu, laam dama lu, yaquulu yaquulu yaa, halkaa hayloobin alifaa ku xigta, yaa lay lay yaa laytanii. Halkan waa mad bilyaa oo xarakadiisii laba xaraka jiid. Yaa laytanii qad, halkaa daalkaas wanaad muujisa inuu shad ku saaran yahay. Qadam, miim sukuun, qadamtu qadamtu lixayaa, laam kasra, xaa fadaxa, lixa, yaa fadaxa, ya lixayaa, madu bilالif, lixayaa ti ti lixayaatii. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Fayow, fa ya iyo waaw sukuun, fayow, miim fadaxa ma, fayowma, hamsa kasra i, fayowma i dhin dhin bay ahayd. Hase yeeshee daalkan iyo waxaa la isku idqaamaya laamka ka dambeeya oo daalkii waxaa saaran tanwiin, waa tan idqaamkii bilaaqunaha ahaa. Fayowmaidin laa yucadibu, yucadibu, daalka muuji inuu shad saaran yahay, yucadibu cadaabahu buhaa asalkeedii, hu hu ha madu bilwaaw. Hase yeeshee maxaa ka dambeeya baan nidhi? Hamze. Taas sababtaasaa keentay in la dheereeyo madka, in xag halkaa la keeno midkaasoo lasii dheereeyo caadiyan, afartii labadii laga dheereeyo afar la siiyo. Cadaabahu axad. Walaa walaa, waaw fatxa, lam lam fatxa, mad bilalif, walaa yuu mad bilwaaw, yuu tha kasra thi, yuuthiqu wathaaqahu buhaa asalkeedii hu. Hase yeeshee mad baad yimid, madkiina waxaa ka dambeeya hamze, markaa sababta madka keentay waa hamzahaas dheeree, markaa afar ka dhig markana wathaaqahu axad. Yaa halka alifa ku xigta oo ah xuruufulmad, waxaa ka daba dhacay hamze, markaa mad baa yimid. Yaa a, marka a markaad akhridi ya shadanna akhri, yaa ayu, yaa ayatu, aya cafwan, yaa ayatu, taada dama sii, yaa a, haddana ya-dana shad, yaa ayatu haa bahad haa. Ila markaan baranayna alifbada waxayna haa fatxa, waxaa ku xiga alif haa. Hase yeeshee imika haadii waxaad ku dhufataa nuunkaasi, marka aliftaas hamsatulwasliga, alifkaas iyo hamsatulwasliga labadaba ka bood. Yaa ayatuhan hannafsu hannafsu, sudan iyo laamkana isku akri. Yaa ayatuha nafsul sul mut mut, toodana qalqaladiisii sii weyneyna, mutma'i. Yaa ayatuha nafsu lmutma'innah. In badan baan sharxay, laakiin ta'daasi xarafkaa ta'da ah halkaa ku jira waxaa loo bedelayaa haa marka lagu istaagayo ee aan waxba ka dambe waxba laga daba akhriyeynin. Waxaan oranaysaa yaa ayatuha annafsu almutma'innah ir raada weyne, irjicii irjicii. Halkana mid baa yimid, irjicii ilaa rabbiki rabbiki raadiyatan bay ahayd asalkeedii tan. Halkan se miimkii tanwiintii wax ka dambeeya miim, idqaam isku dhex idqaam, raadiyatan mar mar radaa hayloobin ya Miim iyo ro, mar, dood kasra di, mardiyah. Halkanna waxaad ku dambaysaa ha ugu dambeysii, mardiyah. Fad, fa'dan iyo daalka isku dhufo, hamsatulwasli ka bood. Fadkhu lii, mad bilwaaw, mad, cafwan, mad bilyaa, laam kasra lii, lii, fadkhulii, fadkhulii fii, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, mad bilyaa. Ilahay nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.